Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Si gaara waxaynu u eegi doonaa kulamadii xiisaha lahaa ee dhacay, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda Chelsea oo goor dhaweyto ciyaar ka dhacday gurigeeda Stamford Bridge kooxda Aston Villa wacdala ay ku dhigtay, isla markaasna saddex dhibcood laga qaatay iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa kooxdaasi. Chelsea xaggee laga haystaa? Aston Villa xaggee bay u socotaa? Waxay leedahay ma harayo haddii Arsenal iyo Man City horyaalka isku haystaan, anna waa ikan ayay leedahay. Liverpool qudheeda guul muhiim ayay gaartay. Arsenal oo iyana ku soo laabatay kaalinta koowaad ee horyaalka kadib markii Man City daqiiqado kooban horyaalka ay maamulaysay oo hoggaanka ay haysay. Waxaa la gelayaa wareeggii labaad ee horyaalka Premier League. Maxaa imaan doona ayaynu isweydiin doonaa. Macluumaad kale iyo wixii waraha soo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, soo dhowow. Waanu imaan doonaa Chelsea iyo Arsenal iyo wacdarihii dhacay. Horta kooxdan la yirahdo Man City ciyaar adag bay maanta ciyaartay. Qaybtii hore 0-0 bay kusoo dhamaatay, gool bay dhalisay, waa laga soo bareejeeyey. Markii dambena gool muhiim ayay dhalisay, ciyaartu ay ka dhiman tahay dhowr daqiiqo. Xaaladdaas bal inooga waran.
Ha, ciyaaran caadi ahayn ayaa ka dhacday horta garoonka City Ground ee Nottingham Forest. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ciyaartan markii dhamaatay Pep Guardiola ka hadlay, wuxuu yiri ciyaartan oo kale xil ciyaareedka hore waan laga badin lahaa ayuu yiri. Yani wuxuu ka wadaa garoonkaas waa laga soo badiyey, laakiin wuxuu ka wadaa qaabka ciyaarta u socotay. Man City goolay la hormareen, waa laga soo bareejeeyey. Sanadkii hore xoogaa way isdiibi lahaayeen ciyaartooyda, niyadjab weynaa ka muuqatay marmarka qaarkood markii gool laga dhaliyo. Xataa waxyaabaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yiri Haaland maanta waxa muu qaban, laakiin ciyaartooyda kale ay mas-uuliyadda qaateen, sida Rayan Cherki, ninkan oo lala yaaban yahay, Phil Foden maanta sida u ciyaaray caadi ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tusno line upka oo Pep Guardiola ciyaartan uu kusoo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, haddaad fiirisaan meeshan, wuxuu ku ciyaaraya ciyaartan 4-2-3-1 ayuu ku ciyaaraya. Wixii sheekadii ahayd 4-1-1, 4-1-4-1 ahayd iyo haddaan qoraalkan iska dhaqaajino oo dhinaca farsamada fiirino, waan usoo noqon doonaa. Ha, waxa waaye wuxuu ku ciyaarayaa waa 4-2-3-1. Waxyaabaha ugu muhiimsaneed waxa waaye wuxuu iska ilaalinayo uu aad iyo aad ugu warqabay sanadka hore Callum Hudson Odoi oo ka ciyaaraya bidixda Nottingham Forest, goolkii Man City looga badiyay asagaa dhaliyay. Marka wuxuu ugu talagalay laba ciyaartooy dhexda oo difaac ah intuu dhexda keensaday ayuu wuxuu ku yiri horta adinka mar kastoo weerar celis lagu soo qaado waa inaad naga ilaalisaan. Maxaa yeelay Nottingham Forest waxay ku xisaabtamayeen in ay counter-attack ku qaadaan, inay difaac ku galaan, counter-attack ama weerar celis lagu qaado Man City, sidaas ay gool halkaas ay ka raadsadaan. Laakiin wuu fahmay wax kastuu isku dayay maanta, wuu isku dayay inay ciyaartan ay badiyaan. Qaybtii koowaad waxay kusoo dhamaatay 0-0, laakiin qaybtii dambe waxaa aragnay Man City oo ciyaar aan caadi ahayn soo bandhigeen. Rayan Cherki siduu u ciyaaraya, Phil Foden asaga si fiican iskula ciyaareen, Bernardo Silva, Haaland wax badan muu qabanaynin. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka tusno horta fursadan caadi ahayn ciyaarta bilowgeeda ayay iska cuneen Nottingham Forest, fursad weyn iska khasaariyeen. Haddii ay dhalin lahaayeen waxaa laga yaabaa game planka Nottingham Forest in wax weyn iska bedeli lahaa, Man City xoogaa in wax weyn iska bedeli lahaa, laakiin way badbaadeen meeshaas, way ka faa'iidaysan waayeen Nottingham Forest. Laakiin goolkii koowaad Man City, bal fiir meeshan wuxuu ku yimid waxaa waaye Rayan Cherki kubadda haysto. Ninkan waa caadi u caqli badan yahay, aad u caqli badan yahay, laakiin ciyaartooyda Nottingham Forest ma yaqaanaan ninkan ma bidixdu ku baasaya, ma midigtu ku baasaya, ma Haaland kubadda u wadaa, ma Bernardo Silva u baasaya. Maxaa yeelay qofkii dadka qaarkood waxay isdhahayaan Bernardo Silva furan waa in u baaso. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan xitaa Haaland u baasaya, laakiin wuxuu u baasay Reijnders oo dhex ah oo ciyaartooyda Nottingham Forest aana ka filanayninba. Gadaashu intuu kubadda dhigay, Reijndersna wuu ogyahay in asaga kubadda loo soo wado, hore u dhaqaaqay, halkaasuu ka dhaliyay. Marka difaacyada Nottingham Forest waxay iska ilaalinayeen Haaland iyo Bernardo Silva, laakiin meelaan loo jeedin si aan la arkin waa Cherki maanta wuxuu u baasay baaskaas waa De Bruyne kale waxay looga bartay meeshan baas adoon la filanaynin, meel aan la filanaynin inaad saas ugu baastid, waa waxyaabihii looga bartay David Silva, Kevin De Bruyne. Haddeertaana waxay u eg tahay Pep Guardiola inuu helay ciyaartooy kale aan caadi ahayn oo farsamayaqaan caadi ahayn asagana ah. Marka Nottingham Forest way soo bareejeeyeen ciyaarta, isla markiiba 1-1 ayay kasoo dhigeen. Laakiin goolkan waxay ku tusinaysaa.
Man City meesha ay ku xun yihiin sanadkan waxaa dhinaca difaaca waaye. Waa ujeednaa meeshan Gonzales, Ruben Dias, Matheus Nunes isku dhex yaacsin ayaga dhan. Gadaal meesha waxaa iska furan ninka la yidhaahdo Hutchinson oo ay kasoo iibsadeen kooxda Ipswich Town, free ay isku ahaa, cid xiraysa ma jirin. Kubadda loo soo korosay, halkaasuu ka dhaliyey. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yidhi waa inaan ka baranaa khaladaadkaas oo aan iska ilaalinaa kubadahan intii dib loo soo celina crosska sidaas loo soo dhalinayo, maxaa yeelay sanadka hore wax badana saasuu ku dhacaysay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa markuu usoo noqdo Rodri kooxdan inay sidaan ay kasii fiicnaadaan, asagaa meelahan oo kale kooxda si fiican u kala maamuli jira. Marka intuu Rodri kasoo noqonayo, haddii ay ka badbaadaan saddexda dhinac iska qaataan, wax problema arrinta ma ku keeni doonto. Laakiin ciyaarta iyadoo 1-1 ay marayso oris lahaa ciyaartan bareejo ay ku dhammaanaysaa, labada kooxood way ku faraxsan yihiin in hal dhibic ay kala qaataan, maxaa yeele garoonka waa garoon aad iyo aad u adag. Ayaa koorno waxaa loo dhigay Man City, koorno loo dhigay. Koornada marka lasoo qaaday, intay markii hore soo difaaceen, laakiin tababaraha Nottingham Forest goolkan aad iyo aad ugu xanaaqsanaa. Wuxuu ku doodayey inaan wuxuu ahaa goolkan in la diiday ayuu ahaa, ciyaartoydiisa lagu dhignaa ayuu dhahaya, foul lagu jiray. Laakiin Rayan Cherki halkaasuu shoot aan caadi ahayn ka dhaliyey. Wax muran weyna kama jiro, laakiin boortaha tababaraha Nottingham Forest ayaa goolkan aad iyo aad uga murmayay. Arbitrayaashana si kulul ayuu ula hadlayay, wuxuuna ku dhahay waa inaa goolkan diidan ayay ahayd. Marka guul muhiim ayay ahayd. Guushaana waxay ku gaareen caawa waxaa la dhihi karaa waa farsamada iyo caqliga Rayan Cherki. Goolna wuu soo taagay, goolna wuu dhaliyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa ka muuqataa ciyaartaas inay kusoo tala gashay kooxda la yidhaahdo Man City, iyadoo aad moodo in waxa ay doonaysay Pep Guardiola uu yaqaan baad moodaa. Dhinaca kale markaynu ka eegno, maxay markaas muxuu u leeyahay Pep Guardiola ciyaartan waxay ahayd ciyaarna ka badin lahaa xilli ciyaareedkii hore?
Ha, wuxuu ka wadaa waxaa waaye ciyaartoyda qaabkay u ciyaarayeen iyo sida wuxuu ka wadaa sanadka hore waxaa laga yaabaa ciyaartoydii hore, wuxuu ka wadaa Gundogan oo kale, Kevin De Bruyne oo kale, in xoogaa maadaama koob badan ay soo qaadeen, Kyle Walker oo xitaa jiray, maadaama koob badan ay soo qaadeen, rabitaanka xoogaa ka yaraanaya inay ciyaar kasta ay badiyaan, inay isdhahaan ciyaartan ciyaar kaloo lagu adkeenayo waaye, ama waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ugu dambeyntii xaalina gool dhalin doon, waa badin doontaan. Laakiin ciyaartoydan waxay haystaan ciyaartoy cusub waaye. Maanta labada ciyaartoy oo dhaliyeen, Cherki iyo Reijnders, waa laba ciyaartoy oo cusub oo ilaa hadda koob aan u qaadin Man City. Marka ayaga laftigooda waxaa ku baahiya ku jirta oo ah aan koob u qaadno Man City, aan Premier League u qaadno, aan Champions League u qaadno. Taasina waxaa moodaa sanadka hore xoogaa ciyaartooyda inay aad iyo aad ugu sii liidatay oo kasii baxaysay baahidaasi. Sidoo kale lugihii ayaa ciyaartooyda way daaleen, da'da soo qabatay, waxay noqdeen ciyaartooy aad iyo aad duq ah, sida Kyle Walker uu ordi waaye, Kevin De Bruyne orodkii asagana wuu ka yaraaday. Marka wuxuu ka wadaa waa arrimahaasi waay iyo kalsoonida. Hadda ciyaartooyda Man City lix ciyaar isku xigta ayay Premier League badiyeen. Marka ma rabaan in laga badiyo hal ciyaar, waxay rabaan ciyaar kasta inay badiyaan. Meesha kale waxaa ku jirta waxay ahayd waxay ka warqabeen in Arsenal ay ka horeeyaan, marka waxay rabeen in Arsenal cadaadis ay saaraan, taasina way kusoo talagaleen Man City.
Aad iyo aad, waa gartay. Laakiin waxaad moodaa marka laga hadlayo kulamadaasi soo socda inay yihiin kulamo muhiim u ah kooxda la yidhahda Man City oo kale. Haddii aynu eegno kulamada kusoo fool leh, ciyaarta ugu soo horeysa waa Sunderland maalinta Khamiista, 1da bisha January, kadibna Chelsea baa ugu xigta, kadibna waxa ugu xigta Brighton. Lama oran karo kulanka Chelsea mooyaane, weliba gurigeeda ku ciyaaraysaa kulankaas, in ay tahay kulamo ay garoonka laftigii Sunderland waa dhib badan yahay. Labadaas kulan waxaan is leeyahay ka Sunderland baa ugu adagba oo gurigaasi tegi doontaa Man City. Dhinaca kale hadaynu ka fiirino Arsenal oo kale, kulamada uu ku soo fool leh, waxaa moodaa ayada laftigeeda kulamo adag inay kusoo fool leeyihiin. Kulanka soo socda waa Aston Villa, waa Talaadada. Waxaad moodaa inay nasanaysa 2 maalmood oo keliya, kadibna Bournemouth ayaa ugu xigta, kadibna Liverpool baa ugu xigta oo imaanaysa. Marka shaxda markaynu fiirino kala horreyntana, Cabta, waxaad u jeedaa laba dhibcood bay hoggaanka ku haysaa Arsenal, laakiin goolasha ayaa way meesha muhiimka dhalinta goolasha la dhaliyey. 43 gool ba dhalisay Man City, halka 33 gool oo qura ay dhalisay kooxda la Arsenal, inkastoo Man City laga dhaliyey 17 gool.
Goolashan laga dhigay Arsenal ay yihiin 11. Marka waa la isku dhegan yahay baa oran karnaa. Waa yahay. Aad baad u mahadsantay dhammaantiin. Caftaxna waa mahadsan. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.